Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa degmada Awrboogays dhulkeeda xoola daaqeenka waxaa lagu arkayey diyaaradaha qumaatiga u kaca oo deegaankaasi wareegaalaysanaya. Diyaaradahaasoo bulshada xoolodhaqatada ay soo sheegeen una soo sheegeen. Guddoomiyaha degmada Awrboogays ayaa markaasi oo aan la xidhiidhay ii xaqiijiyey diyaaradahaasi inay deegaankaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku wareegaalaysanayaan. Dadka deegaanka ayaa waxay uga sheekeeyeen, gaar ahaan kuwa xoolaha daaqsada ayaa waxay uga sheekeeyeen inay markaasi ay guranayaan macdanta iyo dahabka iyo weliba khayraadka kale ee Somaliland ee ku jira deegaankaasi. Guddoomiyaha degmada Awrboogays Xuseen Cabdi Cabdalle oo ku magac dheer Sheewaal ayaa isagoo ku sugan degmada Awrboogays oo aan la xidhiidhay ayaa wuxuu ii xaqiijiyey in diyaaradahaasi deegaamo fara badan oo ku hareeraysan degmada Awrboogays ay kaca fadhiisanayeen kuna wareegaalaysanayeen deegaankaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa diyaaradahaasi tiraba waxaa lagu arkay 3 jeer iyagoo markaasi kacaa fadhiisanaya deegaankaasi ee xoola daaqeenka ee ku dhow magaaladaasi Awrboogays. Waa kan Xuseen Cabdi Cabdalle Sheewaal oo markaasi arrintaasi dowladda Somaliland baaq dheer u diraya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta markaasi baaqaas u diraya, iyo dhammaan xukuumadda Somaliland oo dhan inay warbixin ka soo siiyaan diyaaradahaasi muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ku wareegaalaysanayey.
Way jirtaa, hadda muddadan baa way wareegayeen. Shalaa ugu dambeysay oo saddex goobood oo kala duwan lagu arkay oo qaar ay fadhiisteen. Inay isku mid ahaayeen iyo inay kala laba ahaayeen ma lama kala caddayn, laakiinse waxay kala fadhiisteen degmada Awrboogays iyo Kulaan dhexdooda iyo Adkax meesha la yidhaaho, degmada Awrboogays iyo degmada Sarmaayo dhexdooda, Shilcaska meel la yidhaaho, Xagrin oo laba meelooda way jirtaa. Tiraba waxaa naloo sheegay oo kale inay beryahanba rag waxay yidhahaan saddex jeeroo hore aanu aragnay, qaar waxay laba jeeroo hore aanu aragnay. Waxaan ugu baaqanaa dadka degaanka horta inay degaankooda ilaashadaan marka koowaad. Marka labaad, waxaanu halkan uga soo jeedinaa warbixin iyo baaq cidda ay wasaaradaha ay qusayso, sida wasaaradda deegaanka oo gobolka Sanaag isuduwihiisa iyo arrimaha gudahaba iyo wasaaradda guud oo ay wasiir ka tahay Shukri Boondaro, inay hawshaa ay deegaanka wax kala qabtaan. Waayo wasaaradda deegaanku dadka deegaanka wax shaqaalaha kuma laha, deegaankana wax shaqaale kama joogaan. Marka waxaanu leenahay iyana qaybta waajibka waxa ka saaran yahay ha ka qaateen. Dadweynuhuna deegaankooda iyagaa iskale, nimcadan la guranayo la boobayo iyagaa iskale. Diyaaradahaasna ciday ruqsad ka haystaan iyo ciday ka soo jeedaan Somaliland, Puntland, federaal ma ogin ilaa iyo hadda. Waanala ka weydiinaya arrimaha gudaha xalay, waana loo gudbinay warbixinta. Dee sidaa wey xaaladda.
Waa gartay. Iminka waxaan joognaa deegaanka magaalada Awrboogays. Markaasi ya cid ma cid baad kala xidhiidhay, guddoomiye, oo kuusa xaqiijisay diyaaradaas inay jiraan, mise waa war iska kaa soo gaaray?
Maya, waa dadweynaha deegaanka degan ee xoola dhaqatada baa deegaan waa noo xaqiijiyey wararka, annana waa noo guuxoodii dee waan maqlay.
Waayahay, hadda kahor diyaaradahaas ma aragteen mise waa tiriibkan?
Waxay deegaanku noo sheegeen saddex jeer oo hore, rag waxay noo sheegeen saddex jeer oo hore arkeen, rag waxay noo sheegeen laba jeer oo hore inay arkeen. Muddada ma u jirin.
Iminka maxaad maamulka Somaliland ka tirsantaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqanaa inay ka qayb qaataan, haddii ayaga ruqsad ka haystaan ay og yihiin ay noo sheegaan, haddii kalena dee ay ka soo qayb qaataan waajibaadka ka saaran.
Diyaaradahan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa dhulka Somaliland. Bulshada xooldhaqatada ee deegaanka degmada Ceelbe gobolka Sanaag ayaa iyaguna wakhti dhowaan ahayd arrintaasi mid la mida arkay kuna arkay deegaamada xoola daaqeenka ee degmadaasi Ceelbo. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.